War jareer weeye, jareerka halkuu ka yimid baas haddana ay soo bilaabeen.
Macnihii Wixii bani aadana walaalanahay bay ku soo galeen.
Ma fahan. Walaana ahaa, walaalo walaalo walaal baan nahay, aniga wiilka Aadan walaal baan nahay, saasay nagu mareen.
Way soo lugeynayaan, saasay idinku soo galeen iyagoo
Saasay ku gudbeen, ha.
Walaalo.
Gabdhahan haddii la warsado waxay dhihi jireen ragdoon iyo rabadoon baa nahay, way sii socdaan. Waxaan hadda ogaadeenaa nahay ku haya ayagoo dhaadheer, luga dhaadheer, ma fahan?
Marka iyagoo soo socda oo macnihii laba qayd xiran, niman iyo naago ay saas kusoo heesaayaan idin soo galeen miya? Walaalo.
Haa, laba good laba la dhihi jiray, magacaadaaba i xasuusiyay. Laba good laba karay wateen oo bafti aqaamo ah oo meelay dhar markaa laba go' oo isku eg wax xiran ayagaan ku aragnay. Meelay ka keeneen ma naqaan.
Wax way aragtay. Haye, marka iyagoo dudaayo marka walaalo masaakiin masaakiina.
Walaalo walaalo walaal baa nahay, aniyo wiilka Aadan walaal baa nahay. Dadki dhan waa yaabeen markaas, ilaa markaas kulube iyo xisbiyaa jirtay, saanaa loo qaadi jiray heesaha. Marka waaba la soo dhaweeyeybo waddada. Ninkii laba dubi haysta hal dubiyuu siiyey, ninkii laba neef haysta neefuu siiyey, waa la soo dhaweeyey. Ninkii noocaas ahaa laba goodle la dhihi jiray oo labada good watay, maanta wuxuu ku leeyahay Shabeelladaas anaa iskale, Digil maba waxba ma sheegan karti. Bal adiga wax ka dheh, Aadanow.
Raxweynay waa laydin gaaday.
Hadda muslimnimadaa nagula gaaday. Lafta Gareen muxuu yidhi? Cajaladahaas waan soo dhaafnuu yidhi, cajalad islaamnimo la shidaayo iyo hooyadayda kud baa dishaa noo taala uu yidhi. Waa runtiis, waana la gaaday anagu. Hooyadayda kudaa dishay marka.
Lafta Gareen Heestaasuu xusuusan yahay miya markay soo degaayeen?
Lafta Gareen niman khubaro ah uu la tashiyaasha ku darsaday mogta, khubaradii uu ku darsaday xataa ilmaha ha koraan, mahmaayadan waa ha isla koraan, mahmaayo hore waaye qadiim ah, ilmaha isla koraan. Marka waxyaabuhu sheegay waa run.
Wuu og yahay Lafta Gareen in iyagoo macnihii soo dudaaye walaalo walaalo dhahay.
Ha, tan labaad, nimanka Xariin la yidhaahdo, nimanka uga horeeyey Mirifle dhoobeyda eylida uga horeysa horta ku-xigeen waa Xariin. Xariinaa soo galay dhoobeydan meesha la yidhaahdo oo Shabeellada Hoose. Xariin nin kaga badan Raxweyn ma jirto dhoobeyda, ilaa tuulooyinka o dhan uu degan yahay Xariin. Xariin nin hataa daraad aniga lay sheegay oo gadoomiye ah lay sheegay, ma aqoon, Xariin uu ahaa laygu yidhi. Waa nin hadda oo boqolaal sano dhoobeydaa degan. Marka Xariinka aaday u ogyihiin meesha, way yaqaanaan. Marka nimanka Xariinka ah waxa dhan taariikhda dhooweydoo dhanay u gudbiyeen odayga. Jaa asigana wuxuu taagan yahay kud baa i dilay, ma fahan? Markuu ogaaday taariikhda.
Marka sheekadii walaalo walaalo ma shaqaynayso hadda miya?
Warma waxaan Tan kale walaalo, waxaan la yaabay cunugii Daarood dhalay waa dagaalamaya, dhulku waa u dagaalamaya. Cunuga Hawiye dhalay aniga leba nagu soo jeestaybo. Hadda Lafta Garan Daarood sooma dhalin, waa kas dadkiisu u dagaalamaya. Ninkii Hawiye dhala qorigu soo qaatay anigu nagu bilaaba. Maxay tahay waxaas? Waa tan kale yaabka badan. Ti dhaleen hataa aad dhashay oo abti u tahay hataa kuma turayo dhulka, abti oo ka kac dhulka anaa iskale uu ku leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka Hawiye in abti loo noqdo xataa macnii cunugaas wax ku tari maayaa leedahay.
Maya, markuu Lafta Garanga uu tagay Boosaas muxuu yidhi mataqaanaa? Dadkun aawkeeka alkumudi alkunjo dad fayluwa eri unugii dhalaan hataa unug faylow aniba ka mid ah, laakiin cunug Hawiye dhalay wallaahi aduu ku dilaya mana macnaha gabadhoodii ilmahay dhashay anigay nagu bilaabeen. Adeer meeshay adeer ku dhiilaayeen, elaya elaya dhalay waaba adeerkiisa, adeerkiisa hooyaduu la safana. Darad waa arkaysa gabar dagaalamaysa Shabeellada Hoose oo Habar Gidir dhashay, waxay caynaysa jiidada, waa arkaysa gala dagaalka waa idin fuulayna, Habar Gidira hooyadeed ah. Waa kas yaa u dirsaday dagaalka, yaa u dirsaday? Saas waa ayaga dhulkiiba. War dadkaan aniga baaritaan Xuseen Caydiid wuxuu yidhi waxaan ka nimaanuu yidhi, muxuu yidhi horta waxaan ka imaanuu yidhi Romaniyiintan daday dhibi jireen mo. Romaniyiinta waa dadka cadaabka kusoo degtay waay, min bacda qulibat ruum wahum min bacdi galabihim sayaglibuun la yidhi. Niman dhib badanay ahayn. Marka Xuseen Caydiid wax buu ogyahay, DNA-gan sax maaha.
Laakiin Caydiidna wuxuu yidhi anaga Hindiyan ka imaanay, Hyderabad, af Ingiriis isagoo ku
DNA habar gidir wada. Ha hata
Caydiid.
Niya waxbaa si ah hadda nimankan yaa naga qabanayo waay su-aasha dhibka yaala waxay tahay. Horta Hawiye ma qaban kara Habargidir, marka yaa naga qabanaya yaa
Laakiin Sheekh Qaasim, hadda Shabeellada Hoose hawl idaacadaha aan lagu baahinaa kusoo korodhay. Beerihii Habar Gidir ay lahayd, hadday xashiishay beeraan iyaga ama macnihii qudaar waxay ku beeraanba, habeenkii waa loo imaanayaa, mooska macnihii qudradda waa la shafaa, dhulkaa la dhigaa, subaxii beertii oo wada shafan ay u imaanayaan. Maxay tahay waxaas? Yaa yeelay lama oga. Maxay tahay waxaas? Shabeellada Hoose Habargidir, wixii Habargidir hadda way qaylinaysaa, waana laga soo saaray dhaadhaadha. Hadda Shabaabkay ku dabagabanayaan oo sidaasay Shabaabkay ku joogaan maahane. Habargidir Shabeelladaas waa laga soo shabiyey Afgooye, hadda Afgooye besay ku egyihiin, Afgooyadana wadna farta, laakiin beerihii habeenkiyaa la galaa, kowda labada, cidda samaysa lama oga. Mooskii, xashiishkii, wixii oo dhan, liintii dhulkaa laga dhigaya. What's going on there?
Wallahi arrintaas weli dadka lagu daraan jeclaa aniga, Habar Gidirtataa lagu daro. Dadkan waa inay cabsadaan oo ka soo cararaan.
Wallahi saasaa bilaabatay hadda.
Ha.
Beer Habar saasaa la yeelaya Cidda yeesha lama oga.
Geedaha le maaha, mooska le ma aha. Mooska le ma aha, geedaha ma aha. Habar Gidir, magaca Habar Gidir waa ma ogeed Mariixaan maa tahay maya la dhihi jiray oo Muqdisho oo faqash loo bixinayo, ma ogeed? Habar Gidir magaca in laga carar waayo. Mar yaa tahay Habar Gidir weligay ma arkin nin dhahayo Habar Gidir ah ka dhuumanayo magaca iyadoo la helin nabad lama helayo. Anaa runta kuu sheegay.
Maya, Laakiin beeraha, beer kastoo Habar Gidira in dhulka la dhigo habeennimada, yaa samaynaya waxaas? Waa yaabe.
Malaa'igaa loo soo diray dadkan.
Waayo, marka beerihii haddii sidaa loo shafaayo beerihii Sug marka, Sheekh Qaasim, Habar Gidir hadda Shabeellada Hoose iyagoo qori sita oo qabiil mutaxan ma joogaan.
Ilaa mara Ilaahay markuu yidhi dad baa la halaagay
Marka Afgooye laga reebo, magaca dowladeeday ku joogaan bes. Inta kalena Shabaab, intaba Shabaab. Marka qofka beertiisa xalay la galay, dhulka la dhigay, mooska, cambaha, kulli, cabsi ma gelaysa miya? Cidda yeeshan aan ogeyn.
Way galaysaa, argagaxnimaday ka mid tahay. Fiiri, ninka Ilaahay markuu cabsigelin rabo, Suuratu Nuun oo labadii saaxib ahaa oo walaalaha ahaa beertoodii oo Ilaahay uu leeyahay aan dhahno, maxay ahayd aayadda macnaheed ay ahayd, aan baxno beertii habeennimo aan galno, waxana aan soo shafano ay dhahayeen. Ilaahay hortooda malaa'igu usoo dirayba, beertii dhanba waa la asiibay, beertii dhan oo hortoodaaba laga taqalus. Meesha awood Ilaahayna kama baxsana. Marka dadkaasna reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, maanta Ilaahay iyo malaa'ig labadu way u baahan yihiin. Runtaa kuu sheegay anigu, rag ma haystaan, raggu waa laga laayay, waa lagu tuntay. Maanta Ilaahay inuu malaa'ig u soo dejiyo lama qariibsanayo. Dhibaatada hayse waaye dehe ma aha waxaan ka hadlay. Dhibaatada haysato oo Muqdisho qaxooti ku yihiin, gacanta la gashtay, la tirsado oo lacag loogu shubo, beeraha laga soo barakiciyey. Shabaabku waa been, waa niman loogu talagalay barakicinta. Tusaale waxay ku tahay meydadkaa lasoo bixinaa, tolow meyd muxuu galabsaday? Waxaa lagu leeyahy waa mushrigu ahaa, been waaye. DNA-gaa la zuulinoyaa, aboobaagaa soo hordegay ma dhahayso adiga annagaa soo degnay, walaalo walaalo walaal baa nahay, waa beentaa. Hortaadan imaan ma dhahayso. Haa, dowladda Qaramada Midow ma lasoo diraayo? Haa. DNA la baara, dhulka ma la qodaayo? Haa. Aboobihiisoo 90-kii dhintalaba la helaa, ada aboobaaga waaba la gemay. Ma fahan? Siyaasad wey.
Aad iyo aad.
Haa, qabuurahan shiiqaan ma ogtahay 2000 sano la ziyaaranayay oo Sheekh Ibdilow Isaaq la eraaw, Sheekh Maalin Nuurow la eraaw, Sheekh Aweys la eraaw, maxay ahayd Sheekh Makhtuub la leeyahay. Beri dood hadday imaato Habar Gidir waxaa la leeyahay Sheekh Makhtuub qabrigiisa 1000 sano u dhisan yahay, adiga intaad ka imaat Sheekh Makhtuub dadkiisa iskale dhulka. Tii ay ka baqayaan mushrik buu ahaa, halaga saaro, diintay noogu soo dhuunteen, dulla allaha ku ridee.
Mushrik buu ahaa, ma meedaa mushrik naqanay? Ilaahan kugu dhaarsh, nin dhintay walakum maa kasabtum walahaa maktasabat, tilka ummatun qad khalad, qur-aankaa dhahaya. Nin dhintay faraha ka qaad, gaal iyo muslim ma cayn kartid. Marka soo bixinta meedadka culammada lasoo bixinayay, Sheekh Maqbuul Karaama iyo Sheekh Aweys.
Laakiin Sheekh Qaasim
Taariikhda la marin habaabin rabaa, taariikh marin habaabin wey.
Lafta Gareen ayaan dhoweyd markii Baydhabo uu ka soo degay oo yidhi wadaniyadda beenta, hadalkii uu ku dhuftay wuxuu saameeyey xataa shabaabkii raxweynka ahaa ee duurka ku jiray, Digla Miriflaha. Macnihii dareen baa galay. Hadda shabaabkii kulligood may iyo maxaabay u kala baxeen, hadda kala shaki weyn ayaa jira. Marka macnihii ma moodaa marka in wax badan ay fahmayaan dhalinyarada Digla Miriflaha shabaab ku jira la khalday?
Fiiri, ninkaan la leeyahay Abumansuur Robow, asagii shabaab waxba iskama dagaalan, waxay le isku dagaaleen dhulkan lixda gobol anaa iska leh, amiir anaa ka ah. Ninka la yidhaahdo Godanana wuxuu yidhi diraa iskale, anaa amiir ka ah, ilaa uu yidhaahdo Boqor Buur Madow dhulkan dowlad saddexaada meesha noo taalo. Ninkii ugu horeeyey sheekadaas fahmay Abumansuur Robow wey. Saa u fahan. Taa macnaheeda waxa waaye Abumansuur Robow asaga shabaabnimo kama tanaasulin, xabsiga laba jeeraa lagu wareystay, kama tanaasulin. Sababuu ugu soo tagay 2 sano u dagaalamayay mabda'ooda ma ahayn. Waxuu kala dagaalamay laba shay: in la yidhi lixda gobol kama talinays, amiir kama noqonays. Asina wuxuu yidhi dhulkayga haddaan amiir ku noqonayn, intee amiir ku noqona? Asiga iyo Godana saasay isku dagaalaan, waa ko.
Shabaab xataa waa siyaasad dhul qabsasho ah, marka annaga lena loo aasaasay.
Ha, marka Robow waa fahmay intaas waay. Gadaashaan uu fahmay inay dhul qabsasho tahay oo islaamnimo ahayn. Ilaan islaamnimadu waxay qabtaa dhulka adiga leedahay amiir inaa adiga ka noqotid, aslim taslim.
Laakiin ma moodaa Robow Robow in uu shaati guduud fahamsiiyey?
Waa diiday.
Waayo dagaalkii magaalada Muqdisho, ma arkayse macnihii Cagadhiig iyo Wardhiigley markii afaafka madaxtooyada guutooyin Raxaweyn ay hogaaminayaan iyo Robow ay joogeen, dee ma arkayse AMISOM intaasi wiilal oo Digil Mirifle afka marka loo gelinayo, shaati guduud oo Jarmalka joogaa telefoon usoo diray oo wuxuu yidhi: "Niyow, macnihii bahasha meesha ay kaa jirta maaha, wiilasha wiilasha ka saaruu yidhi meesha.
Bahasha iska fiiri," yidhi, ha.
Waa tii markuu ka saarayna dowladdu Farmaajo ra-iisul wasaaraha horey waxay ka timaaday cisbitaalka xoogga iyo telebuunka markay imaan doonto markaasay ahayd. Marka ma moodaa Robow nafsadiisa in gadaal wax laga fahamsiiyey?
Robow mar walba dareenuu qabay. Xaabsadayaa soo daayay markii Baydhabo lagu qabtay, waa tii lagu qabsaday, meeshayba ka bilaabatay sheekada. Maxaad u layn weysaa la yidhi dadkaaga. Hadda bahasha waan fahmuu yidhi, sida dadkay uleynaya idinkaba dadkiin aaba qanyara aaba hubka keenaa la yidhi, iska bax, iridaha loo furay. Dabaal miya asiga? Dadkaaga lay, dadkaygana ma laynayo, ma yeelaa yidhi. Number one, meesha cugdad looga qaaday. Number two, amiirnimada oo ina Godana yidhi anaa amiir ka noqonaayo lixda gobol. Asiga xataa maxaa las Axmed Madoobaan hataa meesha laisku dagaalay. Axmed Madoobe asiga saasa isku dagaalay, lixda gobol le waay shabaab. Axmed Madoobna wuxuu le anaa ka talinayo, qababababa, waa laysku dhacay. Axmed marka waa isbedelay, qabiiluu raadsaday, wax la yidhaahdo zani la yidhaahdo zani wax la yidhaahdo.
Laakiin Robow lixda gobol markii isagii, ma arkayse, Godana isdagaaleen, Maraykankaa la soo hadlay, waxay ku dhaheen: "Adoo meeshaada jooga lixda gobol ku dhawaaq, annagaa imkaaniyaadkaa ku siinayna, madaxweynaha lixda gobol noqo, Godanana macnihii soo afjar, annagaa kugu taageerayna." Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga murtadiinta uma shaqeeyo, ma arkayse, hadafkayga lix gobol wuu ka weeyey." Uu khaldamay ma dhihi karnaa?
Waxyaabaha lagu dhumay waa shabaab. Shabaabka waxyaabaha lagu dhumaya waxaa ka mid ah hadafkeen adduunka dhan waay kulaha. Ninkas shabaab saasaa lagu dhumay, kii qabiil u dagaalami lahaa, kii xoogar shaki geli lahaa, waxaa la leeyahay xuduuda ma lihin.
Waayo laakiin Xilligaasi hadduu fursadaas qaadan lahaa, lixda gobol sideeda ugu dhawaaq haddii la dhihi lahaa, Maraykanka macnihii taageeri lahaa, maantay lixda gobol madaxweyne ma ka noqon lahaa Robow mise kama noqon lahayn?
Nin daraad asigoo xur ah uu yidhi Soomaali kulman ligobol kulman uni leh ayaa Daarood Hawiye intay isku bahaysteen, ninkii Habargidirna warqad gooyey, Xasan Alkhayrane saxiixay, Saadiq Joonna soo qabtay. Horta lixdan gobol waa laga quursaday, laakiin raxmadda Ilaahay quursa male.
Laakiin fursadaasi ma dhumiyey mise ma dhumin Robow? Fursad qaaliya soo ma ahayn?
Fursado badanuu lumiyey ninkan fursado badanuuba lumiyeyba. Hadduu fursad luminayo now, today, adiga kuwa horaad ka hadlaysaa. Now wuxuu leeyahay abga hamarwiinaati Afgooye waa in laxa ka daraa. Bal ka waran ninkaas, ereygaas ka waran. Yuusuf Madaalow, adin insha Allahu gobolka Banaadir, state Banaadir madaxweyne u noqon doontaa, adigana waa kugu duceey. Nin saas dhahaya ma duran yahay, ma waalan yahay, ma la soo maray? Hataa hadafka haddaa ka maqan noqotid waa la iska dhaafaa, waa laga haraa. Laakiin inuu Roobow Afgooye Xamar ku soo daro, aqligaas asoo lix gobol u doodi jiray, Afgooye ku soo darsada Xamar, Yuusuf Madaalow adigana insha Allah madaxweynaad ka noqonaysaa statekaas. Aqligaas ninka aniga ninkaan aniga ma fahmin in la duray maskaxda. Aniga waxaa maqli jiray dhakhtaraa lagu keenaa, ila ninkan dhakhaatiir caalami uu la xiriiray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, dhakhaatiirta oo jawaasiista la shaqeysa, sirdoonka. Maskaxdaada inta la bixiyo qaliin lagugu sameeyo, maskax kale lagu geliya, haddii lagu daboolaya ma waa wax yar la gelinaya maskaxda bis. Marka ninkan in laga faa'iidaystay, la qalay oo wax la geliyaan u malaynaya. Ninkan maskaxdiis caadi ma ah. Nin lix gobol anigaa leh ku dooday, Shabeellada Hoose bixinaayo, maxaa waaye wax diiniyan?
Waaba Haddaa qaadatidna waa kugu ducaynaa muu leeyahy Madaalow.
War waaba shirkaas waa duuman yahay. Wuxuu leeyahay insha Allahu maalmahan Hamar waa fidi, aad baa u fidi, waa ujeedaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa Afgooyin in Xamar lagu soo dari doono. Yuusuf Madaalan madaxweynaha mustaqbalka Banaadir State noqon doonaa, idinku bishaaraynaa baa leeyi. Waa hadalkiisa hadda, waa waxba soo gabasho lahayn. Ninka ninkiiba ma aha, ninkii laba jeer lix gobol usoo dagaalamayba ma aha. Marka aniga ma garanayo hadafka saas isu bedelaayo, wax bedelaayo qofka diin ahaan waa soo dagaalamay, waa kusoo dagaalamay 2 sano, Shabaab uu kala dagaalamay lixdan gobol. Dastuur ahaan dawladduu kala dagaalamay, waa la xiray, waxaa la yidhi lix gobol ma sheegan kartid. Hadda inuu yidhaahdo Afgooye hataa qaata, ani ninkan wixii bedelay ilaa hadda waa raadinayaa, laakiin waa in iskaan la mariyaa ninkan horta dabidda dibidda lasoo qaadaa, iskaan la mariyaa.
Sheekh Qaasim, Iskoola Bulisiya waa lagu laayay dad sharaf lah ku dhintay oo macnihii wadanaya Sugaal Cabdulle abwaankeeni, ilaa u naxariistee, gabdho macnihii 10 caruura ka tegay baa jooga oo Habar Gidir ah. Marka ma arkayse macnihii ma moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay waajibkiisii, xataa uusan u tacsiyadaynin abwaanka? Midda kale, Habar Gidir hees waxaa jirta Xasan Samatar uu qaadayo oo bedeshay. Heestaasi maxay ahayd maca macnihii luuqadeeda, qaabka loogu luuqeynayo?
Nin haddaan ku hormariyo Xasan oo aan tacsiyeyn abwaankaas, niow aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay mar walba wuxuu leeyahay dadku wax ku farxaanaa soo socota, wax ku farxaanaa soo socota ayuu mar walba ku celceliyaa. Xamsan wuxuu leeyahay meelaa idinka aadan aqoonaa idin wadaa, meelaa idinka aadan aqoonaa idin wadaa. Waddankan wuxuu geliyey dagaal gaal iyo muslin ah. Waad aragtay, wuxuu yidhi aniga kiristaana nagu soo duulay, Etoobiya waa kiristaan. Ma ogaa Ugandeska iyo Burundeska inay kiristaan yihiin, oo hadda shir lagu qaban doono Maraykanka mar dhow oo wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka la yidhaahdo isku khilaafeen nin Balcad, oo la yidhi arrinta Etoobiya ciidankeeda lagu hadlayo oo Maraykanka uu leeyahy kama baxayaan nimankan, anigoo aan qaban weyn Soomaaliya nimanka qabtay, nimanka dowladnimada geeyey tuugo waaye iyo annagayna rabaan, idinkama yeelaynaa layidhi. Dood ballaaranaa socota. Marka niyow Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malay dalkan inuu rabo Shabaab inuu u dhiibo, sidaas darteed ma tacsiyeyn kara. Hadduu tacsiyey waa la dilaa, hadduu tacsiyey waa la dilaa. Waxaa laleeyahay murtadiinta maxaa ugu tacsiyeysa? Ilaan asiga hoos hoos inuu kula saaxiibaad moodaa Shabaabku, waayo Shabaabku sidoodaba waa walaalka, waa wiilka, waa adeerka, waa abtiga, waa xaaska. Hoosta lagaa soo gala, waxaa lagu leeyahay canshuurtaas dhiib yaasiina xaaskaasi. Haddii lagu yidhi ka waran, maxaa ka daran waxaas? Xaaskaaga usoo dhiib. Meesha saasaa ka jirta.
Shabaab intay ku soo wacaan ay ku dhahayaan miya xaaskaaga u dhiib canshuurta?
Haa, yaa u dhiiba walaalayaalow, inteen tagaa waa waxaa lagu leeyahay horta hadda waxaad joogtaa maqaayadaas, shaahaad caboysaa, waxaad samaynaysaa canshuurta iska bix. Waayahay, yaasiina xaaskaaga u soo dhiib. Haye, adiga arka xaaskayga Shabaab waa ma dhigi kartid, ma cayn kartid, ogow waaba lagu dila iyada mana. Waddanka waa waddan noocaasa.
Marka odayga amee lasoo wacaan isdhahoyaa oo la yidhi jihaan le noosoo noo usoo sheeg wixii xaal ah, jihaan usoo sheeg haddii lagu
Marka waxaa leedahay macnihii nimankan iyagaaba macnihi iskuulka Simad hadda macnihi cashuuraa laga qaadaya leedahay.
Haa, weliba waxaa la leeyahay weliba waxaa la leeyahay Aadano weliba waxaa la leeyahay
Aadan Madoobe oo kale hadda geel geel badan uu leeyahay. Geel badan buu leeyahay, geeliisa hadda cashuuruu siiyaa Al-Shabaab, guddoomiyihii baarlamanka.
Haa, waxaa la leeyahay weliba siday ila tahay, Ilaah baa naga og, waxaa la leeyahay maalin hibil saacad hibila qaraxaas ridaynaa, adigan aroos isku baasbaasay, arooska ku soo aadi. Maxaa kulmiya jihaan arooskeeda iyo si adiga lagu dhihin waa aamus, aroos qabso, maalintaas ku soo aadi arooska. Haye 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 haya amiir almu'miniin, wax kale ma yeel, wax kale ma yeel, because ninkan nin muwaadin dhan dhintay waa markii saddexaad afraad weye ka aamusaya. Ninkii dhahay weye ninkan asley qaraxa ka dhacayo waa waxa way iga kulushahay kan Muqdisho. Waa nin noocaas. Markii hore ma aqaan sababtuu u dhahay ereygaas, waa lagu qabsaday, ilaa hadda jawaab ma arag. Oo Soomaali oo dalkaaga qarax ka dhacay waa iga kulul yahay kan asley ka dhacayo, ereyadaasna waa laga hayaa. Marka madaxweynaha dalka nin baqdina kama ahee, ninkan wax buu waxbaa si ka ah. Aniga saan hadda u malaynayo oo wararkiisa iyo waraysiga joojiyey iyo masaajidkan laga soo hadlayo iyo asigaaba amiir ah, ninkan amiir wa qarsoon. Ninkan asaaba amiir ah.
Sheekadii amiiriinta miya, amiirka isaga keliya hadli kara camal?
Ha, ninka asaaba amiir ah, dadka dhan uu hanjamaado ma baqa hadda ma arkin su u dhiiranoy, macnaha wuxuu ku
9 saac weli baa laisku soo dhaca uu leeyahay.
Fiiri, hal shay ku ducaysa haddaanba kuu sheega aniga. Hal shay mar walba Ilaahay ka magan gal: dowladda iyo Shabaab haddii isku kaa raacdo, adduunku meelaad gelaysa male. Xasan intuu sameey, macnaha haddii adiga jaqjaqdaada badato, magacaaga la geyna, waxaa leeyahay shahiidnimo ma rabtaan? Haa, qofaa idin haynaa, sidii ninkii wariyaha lagu dilaayay oo la dhihi jiray Africa. Waa kasa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Alcadaala, wuxuu yidhi jihaadan idin haya ajar haye. Hadda ninkaasaa diyaara haye, wiilka waa kinaa la yidhi, wad meel hibil geey, jaakada u xer, saacadda soo sheeg, hunguriu cunoyaa, hadduu u socdaa maxaa dibadda hindi u socdaa, dhag ninkii. Macnaha dawladda iyo Shabaab hadday ku midoobaan, wayna ku midoobayaan, waayo dawladda hadday ku qaban weyso, Shabaabay la hadlaysa, waxay leedahay ajiraa idiin haynaa.
Laakiin laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dowladdiisii qofkii Shabaab qarax wada arka lambarkaan ha soo waco.
Dawladdii
Aniga waxaan dhahay lambarkaan shacab waa isku wixi.
Ma dhihina, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa la sheeg sheegin dhe, ad wax fiicanaad sheegaysaa, Shabaab ma sheegi kartid. Haddii Shabaab lagaa maqlo waa buunbuuninaysaa lagu leey, waab lagu xerayaabe. Askari la dilay ma sheegi kartid, askariga dawladda la dilay aha, Shabaaba bu been wa Shabaaba garabaad ku siinaysaabe. See aska Shabaab haddaad tiraahda Shabaab ma sheegi kartid, askari dawladeed la dilay ma sheegi kartid. Taas macnaheeda maxay tahay? Ha, haddii kale adaa Shabaab waa lagugu daraa lagu yidhi adiga dil. Marka adiga laba berigi nin baa
Marka
Fiiri, tusaale yaraan ku tusayaa, tusaale noolaan ku hayaa. Ninkii Rooble ahaa markii xoogga soo saareen mucaaradka oo dawladdii Farmaajo loola dagaalamayay, Shabaab way soo wici jireen nambarkiis. Macnaa dawladda dad ku jira ayaa lasoo hadleen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asiga Hawiye oo dhan mas-uul kama ahayn, ayaga dalka iskale. Waad aragtay ninkii Shariif la dhahay qarax soo gudbin jiray, korneel u ahaa, daraadaa la qabtay, la xeray, la dilay. Dawlad maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligeeda khaa'in buu ahaa ninka Habargidir.
Rooble wuu jaraynay, waa laysoo wacay uu leeyahay message.
Haa, waa kaas mucaaradka iyo dawladda iyo Shabaabba haddii lagu soo raaco adiga waa maqan. Marka Rooble waxaa Shabaabka nambarkooda soo siirayay dad dawladda ka mid ah la shaqeeyo. Rooble ayaa Shabaab nambarka u gudbinaya. Marka kan waay waca karr, waa la wacaya. Markii la wacaba, war yaa ku soo sii nambarkayga? War niyow caawa al istishhaad, shalayna darwalkaagaan dilna, caawa waa kuu soo socnaa. Odayga jarees War Hawiyow, waa idinla jiraa, wallaahi igu tallaahi waa ku dhimanaale waddadan maahane, war iga reeba argagaxaan, la hadla shabaabka. Saasay eed sheekada. Haye waayahaye, madaxweyne Farmaajo waxaa dhehaysa madaxweynihii hore dheh, masabarkiisina deji. Hayo waa dejinaa, waakaas waa deji madaxweynihii hore. Sheeka saasay ku bilaabatay. Yaa muquniyey? Hawiyaha dawladda ku jiraa muquniyey. Ayagii shabaab ayaa wada heshiiyey si ninkan inta loogu saaray maamulkiisa.
Waay.
Heeloobayba dheheen ayaga inay dilaan way rabeen.
Sheekh Qaasim, hees macnihii aad adigu miraheeda bedeshayaa jira iyo luuqdeeda, macnihii siday u dhigan tahay heestaasi, macnihii Habar Gidiray ku sifaysanta haddaana khaldanayn, maxay ahayd?
Nin heestaas Xasan Aadan Samatar ayaa sameeyey iyo abwaankii asiga u sameeyey. Waxaa loo sameeyey Habar Gidir siday gebgebgebgebgebgebgebteed waa badnayd. Xasan waa fiiriyey inay xukunka imaan doonaan uu saadaaliyey. Ilaa nimankan gebgebta badan Maxamed Siyaad Barre la murmaayo markay arkeen, wuxuu yidhi tan uga horeysa horta wuxuu sameeyey dawladdoo jirtuu sameeyey, waxay docaysano wiilkaygiyo oo anoo danyaa dabadeed waxaan galay askari docaan ku hibeeya aabe derbiyeeda yaa laguga xaman, doqonkii ha noqon ha noqon doqon kibir ku faanaa udha. Ilaa ninkaan reerkiis waa ogaa mogta inay kibir ku faani doonaan oo ogaa. Areeya waa looma ooye weye, waa abuukay weye, nin dhan dawlad afgembiyey, dad dilay, shacab dilay, shacabku ku leeyahay kan timaha adagna wuxuu ku leeyahay jareer weye, carabkina waa dabacadya ninka ama dabaday ku caayaan ama madax. Bal fiiri, nin dhan dawlad riday ayaa wuxuu ku leeyahay jareer jareerka dhalay oo laga keenay Zambia. Carabkina wuxuu leeyahay waray carabiyow futada cad, ha waxaa tahay looma ooyaan baa tahay. Okay, doqonkuwi ha noqon ha noqon doqon kibir ku faana ayuu yidhi mogta. Maxay noqotay marka hadda? Habaarena wiilkaygayo anoo qori haysanin baan ku dhalay, dabadeed waxaan helay kaarabin, anoo jiib iyo waxaan aan marin iyo baroon baan kugu soo korsho. Dabajeex kaarabin yaan laguga xaman, dabajeex weligaa lahaw, kaarabin yaan laguga xaman, dabajeex weligaa lahaw, haddii rabba kuga deeqana dowladnimada isbaarada weligaa adkee. Meedadka taa dhulka ka soo saar. Ilaa meedadkan hadda la soo saaray Muqdisho waxaa Cabdiqaydiida ka dambeeya la yidhi iyo nin Dhabana Cad la yidhaahdo oo dilay Aadan Biid. Ma fahan?
Marka isbaaradii ay weli adkaynayaan.
Waaba saas. Hadda adiga shaki geli kaalay waa kan ma nimanka doqonka wiil ku faana way noqdeen. Waa ujeedaa ninaa la dilaa looma ooyo wey, anoo ceero cabsiya, anoo cayaanla ceero cabsiya, anoo cayaanla ceero, waxaasay nagu wareeriyeen ilaa maxaakimta ay ka imaadaan. Ar meel ka galnaan weyn, anoo ceero cayaanla ceero cabsiyo ah 15 sano meelaan ka galno, meelaan ka kaadino, meelaan ku xaarnaan weyn. Ma fahan? Xataa abgaalkiia oo la geliyey, abgaalkii uu meel ku kaadiye waa. Marka runtii waa wax yaab leh Na soo maray weye.
Waay. Haddii Suugaanta aan raacsanno, ma arkayse Dhoodaan gabaygiisii sidee buu u dhignaa?
Nihow gabaygaana kusoo gebagabaynaya dabcan aniga waa mashquulaya, waana ku mahadsan tahay. Nihow Dhoodaan wuxuu ahaa, wuxuu la hadlayay Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna kala hadlayay hadda maanta ayagaa haysataa oo asigoo lasoo dhaweeyey Kismaayo maanta Barixaan uu ka ceersaday. Dhoodaan wuxuu dhahayay asagoo Soomaalidoo dhan isku keenayo xayawaan, ilan si loo fahmin gabaygiis, marka la fahmay waa la eri. Xayawaanaduu soo qaatay, wuxuu yidhi: garanuugtayaadiyo ninkan goodarka u celshay, anbaciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo, asna genyahayga iga gubay baan gacalka moodayey. Geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, asna laanta ila gooyey baan gacalka moodayey. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayey.
Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asnatayda iga guursaday baan gacalka moodayey. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayey, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayey, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayey. Waa beentis, ogow, been weeye waxaas. Sababta ay tahay, ninkii la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray Aadin Gabyow, laba xindigla ah ka soo dhuuntay oo baabuur soo xaday oo madaxweyne ku-xigeenka Kenya Daniel Arap Moi markaas baabuur ka soo xaday, yimid Soomaaliya, ciidankaa lagu daray soomaalinimadaba Maxamed Siyaad Baraa ku soo daray ogaadeen. Haddana Gabaya wuxuu keensaday in asigaba wax u qabtay. Dabcan abtiyadiisay ahaayeen, dadkay la muqunin jireen, garab way ku siiyeen oo majeerteenkan in loola dagaalay iyo Mariixaanka qaar ka mid ahaa. Ilaan gabaygu waxaa ku jiray garanuugtay adiyo ninkan goodarka u celshay een baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo waa Mariixaanka reer ka mid ah, hataa waan kaa qabtay, reer baciidyahan waa kaa qabtay, Hawiye waan kaa qabtay.
Ereyadaasi macnihii qabiil kasta noo saar, muxuu ula jeeday baciidka gadoodaya iyo farowga iyo
Hadda garanuugta yaacda wuxuu ka waday Raxweyn. Garanuugta yaacday oo ninkan goodarka u qabtay oo Hawiye ah iyo ninka garanuugta yaacday oo ninkan goodarka u qabtay ee baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo. Baciidkana hadda waa baciidyahan wey, waa reerka Majeerteen, iyo farowga gadoodayana Mariixaanka qayb ka mid ah ka soo horjeedeen odayga. Intaba anaa garab kugu sii uu leeyahay asiga, waa runtiis, laakiin garabaad ku siis macnaheeda maa inaad talada ka qaadatid, ka ridid oo ina Cumar Jees aad soo tawbartid oo aad didishid. Haddina Mariixaankii way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin. Kismaayo ha xoog kaga qaataan Mariixaanku, wax qaldan bay sameeyeen ogaadeen. Laakiin saan kuu sheegay waaye, komadaha lama aamino. Komada ah aboobeygu wuxuu yidhi komada kiila jara waana koo jara. Majeerteenkii Kismaayo la dhisay ayay dileen nimankan. Aaway ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Saciid Caddoon oo lacagtii Kismaayo madaxtooyada lagu dhisay ciidamadii Zani la dhahay lacagta siin jiray, aakhirkii lacagteeda halaysiya uu yidhi. Saciidaa loo yeeray, war ninkan hadda lacag ma hayne la hadalaa la yidhi. Ma yeelaa yidhi, meeshan xaaraannima ka socota, lacagteeda halaysiyo. Saciid dayaarad qaasuu soo qaata, wuu tagay, war dil buu yidhi, dil kan maxay ahayd dadku macnaha markaas way isla socdeen Saciid iyo Axmedba in dadka la laayo, Mariixaanka la laayo, Hawiyaha la laayo, Raxweynta la laayo, labadooda ay qabsadaan meesha. Hadda Ilaahay tiisi waatan labadooda ka tafatay sowmaa. Labadii waxaa maqli jira baadil ay ku heshiiyaan xaqay ku diriraan. Ninkii majeerteenkii intaas sameeyey ayuu yidhi kuma arki karo, oo hadda cunaqabateen saareen, 2 sano gaajo ku dileen. Yaa Ilaahay amarkiisa.
Waaya, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, daqiiqadda ugu dambaysa, Yoweri Museveni wuxuu yidhi lacagtii baa ma arkaysa iga xayiran ciidamada ATMIS ilaa iyo hadda. Marka ciidamadan ATMIS iyo Etoobiya inay baxdo ma laga yaabaa? Saansaanta Etoobiya inay baxayso ma eka?
No, shirka hadda oo Maraykanka ku socdo loo yeeray oo soo diridda Balcad iyo waxaa laysku dagaalay dawladda in lasoo diro, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Fiqi.
Fiqi.
Balcadaa la diraa la yidhi, ninkan waa afxun yahay, xumaanuu noo soo qaadaa, Habargidir way manaxayaan. Balcadaa noo imaan doona Maraykanka. Maraykankan wuxuu u sheegi rabaa oo Xamsin waa loo sheegay in arrintaas la dejiyo, bixidan iyo dhibaatadan iyo ciidankan Carbeed loo ololeynayo la joojiyo. Xamsin waa loo soo sheegay. Haddana shirka la qabanayan waxaa lagu hadli doonaa lacagta ma bixin karaan. Marka lacagtii waa la bixinaa, way sii joogayaan. Ayagana waxay rabaan Carab inay soo geliyaan, ay dhahaan digaageena wata, naageena wata, gabdheena dhulka ku xaaqda Sacuudiga, laakiin idinkan dalka noo difaaca. Taasay rabaan in saas sameeyaan oo
Laakiin wadaniyad may ka tahay Carab dalbashada Carabta ay dalbanayaan gabdheen noo fulfula, macnihina difaaca, ma wadaniyad bay ka tahay mise Soomaaliday kala sarrayn, Soomaaliday kala sarrayn rabaan inay dhul qayb ka qabsadaan, dadka qaar ay gumaadaan, maxay rabaan?
Saas waayaba, idinkana dhulka nool gumaada, dhulkan Digil iyo Miriflahana oo barwaaqada badanna waa ka qabsada, abuurta liimadiina dhoofsada, saasay ku gorgortamayaan. Maraykanna waxaas ma ogola.
Wuxuu yidhi dad noocaas dalka laguma wareejinaaye, annagaa lacagtii sii bixinayno, adigana Etoobiya farax ka qaad. Amarkaasaa soo socda. Marka mar haddii Etoobiya ha sii joogto, Maraykan yidhaahdo waa bixinaynaa Soomaaliya, dagaal gaalada iyo gaala socodka ha loola dagaalay dhihi doonaan. Kadib ayaga le lagu soo kooba, Xamar dhexdeeda lay ka bilaabanaysaa. Kan gaalka iyo kan gaal la socodka Abgaal iyo Murusade iyo Habargidir dhexdooda lay noqonayaan annaga.
Sug, laakiin Sheekh Qaasim, Say u gedmi kartaa Itoobiyaanka iyagaa keenay marka?